Mahadsan tahay. Horta arrintaa ku jirta warbaahinta ee khaladka loo sheegay ay warbaahinta kala bixisay taan qaranka siimaya, horta adeer waxba kama jiraan. Go'da waan tagay anigu, shalay baan tagay, xalay waan u hoyday. Shalayna dadka waanu kulanay, dadkii waanu la hadalnay, wax dhibahoo ka jirtayna ma jirin. Maalin ka hor markaanu tagnayba ayaa kollay qolada buurta ku jirta ay yimaadeen, ay niman ka kaxaysteen. Markaa dadka baqdin baa gashay oo dadka magaalada way ka baxeen. Anagu waxaan u tagnay inaan dadkana kusoo celino, magaalada kusoo celino, nabadgelyadana xasilino. Aan dhaafna wax jiraa ma jiro, waa nabadgelyo. Halkii la iska deganaada. Markaa runtii taas waa noo suurta gashay. Odayaasha deegaankana waanu la kulanay oo si fiican baanu soo afkaranay. Hawshaasna saasay aanu xalayna meesha ku barinay. Laakiin subaxii baanu ka soo baxnay. Deegaanada ka sokeeya ee udhexeeya Shiikh iyo Berberaan soo maray. Meela ka lumay ma jirto. Anigaa u qastay inaan soo maro Isku Dar oo aan maalintii hore sii marin, isla markaana intii aanu go'da joognay warar nooga soo gaarayeen, markaa abaabul iyo waxbaa ka jira nagu lahaa. Waanu tagnay Isku Dar, waanu tagnay, odayaasheedii iyo dadkeedii waanu la kulannay. Wax dhiba oo ka jirtayna may jirin.
Gudoomiye, ma jirtaa Gudoomiye, ma jirtaa deegaanka Isku Dar intaydan tegin in xalay ay halkaasi yimaadeen jabhad hubaysan, islamarkaana adoo saaka deegaanka maraya inaad wadadii ka habowday, kadibna rasaas ay kugu fureen jabhaddii ku jirtay deegaanka Isku Dar?
Maya adeerna, halkaa wax jabhadoo ku jirtaa ma jirto. Waxaanu u tagnay dadkii deegaanka iyo odayaashii Isku Dar.
Adigoo
Maayo ku-xigeenkii baa ila socday, hebel iyo hebel iyo hebel buu wada garanayay, ehelkiisii bay ahaayeen. Waana lagu soo dhaweeyey, waanu la shaahaynay, waanu la sheekaysanay. Kabacdina si fiican baanu usoo kalaanba baxday. Waxaanu ku dardaarnay inay nabadgelyada si fiican uga shaqeeyaan. Runtii waa la cabsi geliyey oo warar way soo gaadheen odhanaya ciidan baa idiin imanaya oo laydinku soo duulaya, laakiin arrintaasi annagaa kasoo muxuu ahaaye kasoo shaafinay. Wax ka jiraana halkaa adeer ma jirin, lanamana rasaasayn, dariiqna kamaan laa lumin. Isku Darro annagaa u qastin inaan tagno, aanu dadka la soo kulanno.
Gudoomiye, shalay sidaad sheegtay iyo maantaba waxaad sheegtay inaad u tagtay deegaanka Gooda Weyn inaad dejisid dadka, laakiin aydan u tegin inaad wadahadal la furtaan inamada buuraha ku jira ee jabhadda hubaysan. Maxaad ku diidan tahay inaad wadahadal la furto oo si xal looga gaadho colaadda iminka kasoo cusboonaatay deegaanka?
Adeer, anagu mama diidanin, hadday diyaar u yihiin goor walba anagu diyaar baanu nahay, laakiin tiise waxaa muuqata inaan iyagu diyaar u ahayn. Bal markaa jaanibyo kale iyo ayaan insha Allah ku eegi doonaa. Odayaasha dhaqanka waanu is aragnay oo si fiican baanu wada hadalnay.
Arrimaha kale aad ku eeg Arrimaha kale aad ku eegi doontaan aad sheegtay maxay tahay? Awood ciidan miyaad adeegsanaysaan?
Maya, haba yaraatee awood dowlad la adeegsan maayo, xaaraan la adeegsan maayo. Horena waanu sheegay, awood dowladeed lama adeegsanayo. Waxaa lagu wadayaa hab nabadgelyo in lagu dhameeyo.
Deegaanka dadka ku sugan ee galay buuraleyda, iyaga odayadoodii ma iska aragteen oo ma ku wargeliseen inaad mar kasta xukuumad ahaan idinku diyaar u tihiin inaad nabad kusoo afjartaan?
Si fiican, si fiican adeer. TV-gana shalay waa laga soo duubay iyaga oo muxuu ahay aanu kulmayno oo aanu iska warramayno meelaha deegaanada aanu shalay maraynay oo dhan. Runtii saasaanu kala hadlaynay. Dadkuna nabad bay diyaarin yihiin, cid colaad doonaysaa ma jirto. Dadku waa dad degan, waa dad runtii sanadihii hore ay abaari muxuu ahaayey dhulka ka dhacday. Sanadkan Ilaahay waa barwaaqeeyey, xoolahoodii bay haystaan, beerahoodii bay ayay wixii uga soo baxayay fasheen oo muxuu ahaayey dadkaasi dad nabadgeliyo u diyaara weeye.
Maxaad kaga jawaabaysaa wararka ah gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Casi oo wata ciidan RRU ah inuu damacsan yahay inay weeraraan deegaanka buuraleyda Gacan Libaax ee jabhaddu ku sugan yihiin?
Waxaan kaga jawaabayaa adeer, hadda Berberaan sii gelayaa, Berberaan sii gelayaa. Arrintii islaaxa ee aan u tegayna waa soo dhameeyey. Ciidan RRU oon buurada ku dalbanayaana ma jiro. Hawshaasi dee kolley waa propagande. Dadkana inta badan colaadana waxa abuurayaana waxaan isleenahay waa social mediaha. Marka in nabadda laga shaqeeyaan runtaana ku dadaalayna.
Gudoomiye, ugu dambeyntii aad baad u mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa saaka wax dagaale ma dhicin soo maaha, oo jawigu waxa uu ahaa mid nabadgeliyo?
Ma jiro, cid dagaalantay ma jirto. Baabuurkii calanka lahaa baan wataa.
Meel walba waa caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynayay runta markaad doonayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Case oo iminka kusii jeeda magaalada Berbera, safarna ku ahaa deegaanka deegaano ka mid a buuraleyda. Aad baan guddoomiye kugu mahad celinaynaa si aad waraysiga nooga aqbashay.
Adigaa mudan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.